Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta YouTube channelka ee ku xiran. Maanta video cashirkan waxaan ka hadli doonaa sida loo sameysto Coinbase. Coinbase kuwa kale waa blockchain, Trust Wallet wuxuu aaga duwan yahay Coinbase. Marka Bitcoin-ka lacagta ka diraysid, Coinbase marka lacagta ka diraysid, meel walba u diraysid, khidmadiis way yar tahay. Sidaas oo aaga duwan yahay kuwa kale. Macnaha haddii lacag aad diraysid, khidmadda ama feeska lacag weyn kaama goosanayo, lacag weyn kaama goosanayo. Sida loo sameysto Coinbase marka waa midkan Payeer. Sida loo sameysto waan ka hadlaynay. Coinbase waa kaasaa. Marka sidaas u taabanaysa, waxay kasoo degsanaysaa Play Store-ka. Waxaa kasoo degsanaysaa Play Store-ka ama linkiisa waxaan soo dhigayaa halka hoose Coinbase. Okay, waa kana. Markaa iska diiwaangelinaysa, waxaa sii taabanaysaa. Haddaa ma iska diiwaangelisay, mar iska diiwaangelisay, waxaa taabanaysaa halkaas sign inay ku qoran tahay. Haddii iska diiwaangelin, hadda iska diiwaangelinaysaa, get start ayaa taabanaysaa. Get start. Coinbase waxaa loo isticmaalaa, haddii waxyaala nii sheego, Bitcoin, Dogecoin, Ethereum, Litecoin, waxyaalahaas dhan waa ku isticmaali kartaa. Waxyaalahaas dhan waa ku isticmaali kartaa. Lacagaha qaabka loogu diro waa account. Accounti waa kan, wax kale maahan. Waa akoon lacagtaada ku keysanaysid, lacagtaada ku shubanaysid, caadi lacagtaada ugu kala diraysid. Macnaha haddaa tusaale kusoo qabto, sida dadka badanaa waxay aqaanaan Perfect Money, kanna sidaa camal uu lamid yahay. Ama PayPal, tusaale PayPal account waa sooma, midkaana sidaas camal waa sina account waaye walaal, ma fahantay? Dadka waxaa rajeynaya inay fahmeen. Waa account Coinbase wallahi. Marka qaabka loo sameysto waa kana. Marka halkaas waxaa gelinaysaa first name magacaada, last name magacaada. Last name waxaa gelinaysaa magacaada iyo magaca awowgaada, waa haddii aad rabto, ama magacaada labaad la gelin kartaa. Halkaas email aan gelinaysaa, halkaa email aa gelinaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa passwordkaada. Passwordkaada waa inuu ka yaraanin sideed xaraf, sideed xaraf. Tusaale nambarkaada iskaga qoro, xarafo adig ku gaar ah gasho, hana hilmaamin passwordkaa, marnaba ha hilmaamin. Emailkaada iyo emailkaada passwordka ku samaysid marnaba ha hilmaamin. Iska ilaali waxyaalahaas inaa oo hilmaanto passwordka, waxyaalahaas inaa hilmaanto iska ilaali. Marka waxaa soo gelgelinaynaa, soo buubuuxinaynaa halkaas magaca ku qor walaal. Ma jeeda halkaas kore waxaa soo gelinaysaa magacaada koowaad, Mucaawiya soo geliya hadda. Last name magacaada koowaad halkaas gelina, magaca labaadna aabaha halkaas gelinaysaa. Kadibna emailkaada halkan gelinaysaa. Kadibna meeshan passwordkaa la rabaa inaad geliso. Marka passwordka waa inuu ka badnaanin sideed xaraf. Meelna ku save garayso si aad kaaga lumin, meelna ku save garayso si oo kaaga lumin. Ma fahanteen? Ma jeedaa walaal? Xagga taabanaysaa, ishaasa taaban kartaa haddii inaa passwordka aa qortay inaa aragto hadaa rabto, halkaasa taabanaysaa. Waa kaas, ma jeedaa passwordkaa sidaas. Tusaale nambarkaada iska qoro, kadibna xaraf sidaas u raacsiiso. Waxaan kugu soo celinayaa, passwordkaa marnaba ha ilaawin. Marka meeshaanna waxaa saaraysaa sax, calaamada saxa saaraysaa, calaamada saxa sidaas u saaraysaa. Kadibna waxaa taabanaysaa start. Start taabanaysaa, iska diiwaangeli. Start taabanaysaa. Waa kana, sidaan kuu soo baxay. Wuxuu ku dhahay "Check my inbox", emailkaada wax loo diray, emailkaada verify soo dheh. Okay, emailkaa aadinaa. Marka emailka, marka walaal, emailka waa kana, wuu kusoo dhacay. Waa kaas, ma jeedaa? Coinbase email ay kuu soo direen, email ay kuu soo direen, ma jeedaa? Coinbase emailka. Marka verify email aad taabanaysaa, haddana verify email aad taabanaysaa walaal. Marka emailka sidaas taabato, verify uu kuu noqday. Sidaas ku samaysatayba, sidaas ku samaysatay. Marka haddaad samaysatay, maxaa taabanaysaa? Sign in. Sign in aad taabanaysaa haddaad samaysatay. Kadibna halkaas maxaa gelinaysaa? Emailkaadii aad ku samaysatay iyo passwordkaadii. Emailkaadii aad ku samaysatay iyo passwordkaadi. Kadib maxaa leedahay? Sign in. Kadib maxaa leedahay? Sign in. Something qalad oo leeyahay, ma jeedaa? Iyo passwordkaa qalday amaleynaa 068.
Wuuna saxan yahay. Waana passwordkii hadda. Walaal, marka emailka kor ayaan wax ka qalday. Passwordka marka saan tahay, saan inaad taabanaysaa, saan inaad taabanaysaa. Waa kana, sidaan kuu soo gala hadda. Waa kana, waa samaysatay, waa akoonkaada Bitcoin waa samaysatay. Bitcoin iyo akoomo badana ku jiro aad ka dhex samaysatay. Hadda waa kana Bitcoinka, halkii Bitcoin wuxuu maraya 31,000. Waa kana akoonkaada Bitcoinka. Marka hadda sida la iska diiwaan gelinayo waa baranay, sida verify loo dhahayo waa baranay. Waxaa noo dhiman kaliya sida lacagta loogu diro iyo sida lacagta lagu soo diri lahaa. Marka hore, marka lacagtaada lagu soo diraayo, lacagta lagu soo diraayo, waxaad taabanaysaa halkan aad taabanaysaa, ma ujeedaa? Marka lacagta lagu soo diraayo waaya aan ka hadlo, markaad diraysid maaha. Marka lagu soo diraayo waxaa sii taabanaysaa halkaas oo receive crypto, halkaas aad taabanaysaa. Marka lacagta lagu soo diraayo waaya, addresska lagu soo diraayo aan u socona. Si fiican wax u fahan. I understand aa leedahay, I understand. Waxaa laga yaabaa addresskii video aan duuba inoo qoriyo, ma aqaano, laakiin inoo qori doono inaa kale ma ogi. I understand aa leedahay. Marka waa kana, sidaan kuu soo baxaya. Addresskaada lacagta lagu soo diraayo waa kana. Addresskaada lacagta lagu soo diraayo waa kana. Addresskaada lacagta lagu soo diraayo waa kaasa, ma jeedaa? Kaasaa waxaad taabanaysaa, copy aad taabanaysaa. Kadib qofka lacagta kugu soo diraayo ku geynaysaa meeshii oo iskiila hadlaysay, WhatsApp ahaado, Telegram ahaado, meeshaa doonti ha ahaado. Kadib paste aa u leedahay addresskan oo lacagta kugu soo diraya, ma fahantay? Addresskaas oo lacagta kugu soo diraya waa kaas. Waxaa rajeynaya inaad fahantay. Waa marka lacagta lagu soo diraya, addresskan waaye kan lagu soo diraayo. Okay, addresska hadduu isbedelo waa laga yaabaa, hadduu isbedelo, hadii kale dhib ma laha, ma fahantay? Hadda sida lacagta lagu soo dirayo waa fahantay, addresska lagu soo dirayo. Markaa lacagta ka diraysidna waxaad taabanaysaa isla meeshii aad taabanaysaa, isla meeshii aad taabanaysaa. Hore waxaa ahayd receive, hadda waxaa taabanaysaa send. Markaa lacagta diraysid waxaad taabanaysaa send, meesha ku qorantahay taabanaysaa. Markaa lacagta diraysid, addresskii oo qofku kusoo diro oo copy oo soo dhaho, address qofku kusoo dirahay soo leedahay, copy soo leedahay. Kadib copy markaa soo dhahdo, halkaana paste, inta lacagta oo diraysa ku qoraysa, ha ahaato $1 ha ahaato. Hadda lacag iguma jirto, waa iga diidaya. Lacag iguma jirto, waa iga diidaya, ma jeedaa? Halkaas $1 kugu soo qoraya, ama akoon kale lacagta igu jirtaa, kaas ayaa gali doonaa insha Allah. Kana lacag igu jirtaa. Marka waa meeshii taabanayna, kadib send sii taabanayna, kadib send sii taabanayna. Kadib meeshaas waxaa gelinaynaa lacagta lagu diraya, $1 soo ma? Halkaas $1 aa gelinaysaa. Kadib addresskii ama emailkiisa qofka uu diri kartaa, emailka uu ku samaystay, ama addresskii yaa copy soo leedahay. Addresskii copy aa soo dhahday, halkan paste ku leedahay, gacanta sidaas ugu riixaysaa. Gacanta sidaas ugu riixaysaa, ma jeedaa? Kadibna preview aa leedahay. Minimum amount ku dhahay waa lacagta ugu yar oo laga diri karo. Waa Coinbase naftirkiisa, lacagta ugu yar oo Bitcoin laga diri karo minimumkiisa waa intaas, waa 0001, waa saddex ebraad iyo hal la jiro. Lacagtaasa ugu yar. Haddii lacag ka hooseysa oo dirto ee diranto, lacagtaada way khasaartay, ma jeedaa? Marka iska hubi wax intaan dirin, iska akhri waxyaalaha, iska akhri intaanan dirin. Lacagtaas waxay u dhigan tahay hadda, marka waxay u dhigan tahay lacagtaas minimumkaas waxay u dhigan tahay $3. Lacagta ugu yar ee la diri karo waa $3, waa sida asiga oo leeyahay, ma fahanteen? Marka waxaan rajeynayaa dhammaan inay wada fahmeen dadka.
Waxaan rajeynaya dhammaan dadka inay i wada fahmeen. Marka sidaas waaye. Balance markaa rabto inaad aragto Bitcoin, balance markaa rabto inaad aragto, sidee u ogaanaysaa waaye? Balance Bitcoin-ka inta lacagta kugu jirta iyo inta kale waxaa ka ogaanaysaa halkaas lacagtaada soo galaysaa, meeshaas lacagta kugu soo qormaysaa, ma fahantay? Meeshaas lacagta kugu soo diraysaa. Hadda waxaan rajeynayaa inaad fahanteen sida loo sameysto Coinbase. Coinbase adigoo ku isticmaali karo Bitcoin, intaan waa common ku isticmaali kartaa. Coinbase adigoo ku isticmaali kara waxyaalahan dhan, USD coin, OX, waxyaalahan mujeedaan aa ku isticmaali kartaa. Waxaan waa common: Bitcoin Cash, Cardano, Cartesi, waxyaalahan dhan aa ku isticmaali kartaa. Waxaan dhan common. Dogecoin xataa waa kana, waa ku jiraa, mujeedaa? Dogecoin waa kana, waa ku isticmaali kartaa. Coinbase Dogecoin waa ku isticmaali kartaa. Ethereum waa waxyaalahan dhan, mujeedaa, way ku wada jiraan. Litecoin, waxyaalahaas dhan way ku wada jiraan, waa ku isticmaali kartaa. Waa Coinbase waay, ma fahanteen? Coinbase waxyaalahaas dhan waa ku isticmaali kartaa. Waxaan rajeynaya dadka dhan inay wada fahmeen. Haddii Bitcoin wax ka diraysid, meeshaan waa ku isticmaali kartaa. Badanaa dadka Coinbase isticmaalaan, waayo khidmadiisa yar. Haddaa Bitcoin lacag ka diraysid ama haddaa kale, waa kana Coinbase sameyso, kadibna caadi isu isticmaal. Waxaas common. Marka wax walba intaanan lacag dirin iska hubi minimumkiisa, iska hubi. Hadhowti lacagta minimumka oo diraysa hadaa $3 hadda hadday ka yaraato, waa kaas lacagtaada waa aye hoos martay. Waa hadda asiga sida uu leeyahay, minimumka lacagta la diri karo Bitcoin waa $3 oo dhahaya. Waxaan rajeynayaa dhammaan inay wada fahmeen, inaan wada fahanteen Coinbase sida loo isticmaalo iyo sida lacagta loo diro iyo addresskii lacagta lagu soo diri lahaa iyo sida laiska diiwaangeliyo iyo sida marka laiska diiwaangeliyo loo soo galo. Okay, kuwa kalena waa kasoo hadli doonaa. Coinanka kale, coinan badanaa dhiman, waxyaalahaas dhan waa kasoo hadli doonaa, casharaha ka sameyn doonaa. Marka qofkii u baahnaan doono ha sameysto. Aniga waxyaalahan dhan waan isticmaalaa, waana sarfaa Bitcoin, Perfect Money, Payeer, Dogecoin, Tron, waxyaalahaas dhan waa sarfaa, waan awoodaa inaan kuu sarfo. Waxaan rajeynayaa dadka dhan inay wada fahmeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsanidin.